Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal ay dhegeystayaal meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Dunida oo hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliyana aad ka dhegeysataan. Meel kasta oo dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan ayaan hawadinka leenahay. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Saakii Dunida qodobo kala duwan oo ay kamid yihiin wararkii ugu dambeeyay cudurka coronavirus Soomaaliya, caalamka, waxyaabaha warbaahintu ay ka qortay. Barnaamijka ayaan si gaar ugu eegi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa oo la xiriira wararka cudurka coronavirus ee agtarada caanka u dhalata dalka Hindiya ee la yihahda Aishwarya Rai, taa oo la dhigay isbitaalka kadib markii laga helay cudurka coronavirus. Horey xubno badan oo ka tirsanaa ee Bollywoodka ee wadanka Hindiya ayaa cudurka looga helay oo kamid yahay Amitabh Bachchan. Haddaba barnaamijka ayaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay cudurka coronavirus caalamka iyo weliba Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa qodobo kale ay kamid yihiin wararkii ugu dambeeyey shirka Dhuusamareeb iyo qabanqaabada haatan halkaa ka socota ee wejiga labaad ee shirkaas, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo lagu wado inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb. Waxaa barnaamijka nagala qaybgeli doona oo marti inoogu ah wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle. Barnaamijka ayaa ku wareysan doona intaan ku guda jirno. Qodobada kale ee barnaamijkan ku eegi doona waxaa ka mid noqon doona nin gacan ku-dhiigla ahaa oo ka baxsaday magaalada Muqdisho kadib markii oo dadku dilay oo ciidanka booliiska ay gacanta kusoo dhigeen asagoo baxsad ku ahaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Haddaba wareysi aan la yeelanay taliska booliiska ee gobolkaasi Mudug barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa kulan baroordiiq ahaa, sidoo kale loogu duceynayay Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdi Xaashi oo lagu qabtay magaalada Oslo ee dalka Norway. Barnaamijka ayaa iyana kusoo qaadan doonaa waraysi aan kaga hayno. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa kulan looga hadlayay horumarka iyo adeegyada asaasiga ah ee degmada Buuloburde oo ka dhacay degmadaas oo ay ka qayb galeen maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Buuloburde. Roobab ka da'ay magaalada Jowhar oo saameyn ku yeeshay dadka degan xaafadaha qaar ee magaalada Jowhar, barnaamijka ayaan iyana ku eegi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka aan ka marayn wararkii ugu dambeeyay akhbaaraadka caalamka iyo sidoo kale wararkii xagga cayaaraha. Kaalimaha sugaanta barnaamijka ay qeyb ka noqon doonaan. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Kaafi Sheekh Abukar. Waa mar kale iyo Saakii Dunida. Waa hagaag, intaanan qodobada sii gudagelin waxaanu ka hormaraynaa warkii oo kooban. Waxay noo soo jeedinaysaa xibniladan Axmed Cali.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aada joogtaan. Waxaana kamid a qodobada wararkayaga ee maanta. Waxaa maanta si rasmi ah guud ahaan gobolada dalkeena uga furmaya imtixaanka dugsiyada sare. Waa imtixaanka kama dambeysta ah ee dugsiyada sare ee dalka oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Ardayda galaysa imtixaanka ayaa loo diyaariyey 120 xarumood oo ku kala yaala gobolada dalka iyo gobolka Banaadir. Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadkan ardayda ka qaybgalaysa imtixaanka ay gaarayaan 37,000 oo arday. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan ayaa xalisay ama ku guuleysatay xalinta caqabado soo wajahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan ayaa maalmahan waxa ay sheegayeen in caqabado ay ka haystaan isbedelo la sheegay in lagu sameeyey khidmadda adeega ciqaamada dalku jooga ee dalka Suudaan oo lacago lagu kordhiyey, taasi oo ay sheegeen in saameyn xoogan ay ku yeelatay guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Safiirka dalkeena ee Suudaan, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, oo u waramay wakaalada wararka qaranka ee Soona, ayaa sheegay in ay ku guuleysteen xal u helidda caqabadaha soo wajahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi oo ah lacago lagu kordhiyey khidmadda adeega ciqaamada, kadib kulan ay la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan. Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Suudaan waxaan ugu bishaareyneynaa in safaaraddu ay ku guuleysatay inay xal ku meel gaara u heshay arrimihii baryahan taagnaa ee la xiriiray lacagaha lagu kordhiyey Iqaamada dadka haysta baasaboorka Soomaaliga ah kadib markii aan la kulanay jihooyinkii ay khuseysay arrintaasi, ayuu yidhi Danjire Maxamed Sheekh Isxaaq oo u waramay wakaalada qaranka ee SONA. Halka warkaasi aad kala socotaana, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa Muqdisho. Aishwarya Rai oo ah gabar agtarad caan ah oo u dhalatay dalka Indiya ayaa loo qaaday cisbitaal kadib markii laga helay cudurka coronavirus. Agtarada Hindiga ah oo horey u ahayd Miss World, islamarkaana ka mid ah wejiyada ugu caansan Bollywoodka, ayaa lagu daweynayaa cisbitaalka Navati ee magaalada Mumbai, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee ANI. Isla sidoo kale gabadheeda Aradi ayaa iyana loo qaaday cisbitaal, sida ay ku warantay wakaalada kale ee PTI. Aishwarya, ninkeeda Abhishek iyo sodogiisa Amitabh Bachchan oo labaduba jilaa caan ah ayaa iyana horey u yaalay dhakhtar ama loo geeyay dhakhtar ilaa Sabtidii. Axadiina Amitabh Bachchan oo 77 jir ah, ahna halyeeyga Bollywoodka, kaasoo caan ka noqday adduunka oo dhan muddadii dheereed ee uu jilaaga ahaa, ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray in laga helay coronavirus. Warkii oo kooban oo qaybka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida, daawadayaal, waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo qeybaha kale ee barnaamijka iyo wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Waa hagaag akhyaaray, intaan ku dhaafno warkii kooban Aaminaladan Axmed Cali ayaa inoo soo jeedinaysay. Halkaasaad naga daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaad sidoo kale naga dhegeysanaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Saakii Dunida. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa dhowaan lagu soo gabagabeeyey shirka madaxda dowlad goboleedyada halkaasi ku lahaayeen oo ay ka qaybgalayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Haddaba shirkaas markii lasoo gabagabeeyey, haatan waxaa socota qabanqaabada shirka wejiga labaad ee isla shirka madaxda dowlad goboleedyada, sidoo kalena ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa haatan qadka telefoon ku jira. Mudane wasiir, soo dhawow. Waxaa faahfaahin naga siisaa waxaa haatan ka socda Dhuusamareeb.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka Soomaaliya waan salaamaya iyo telefishinka qaranka madaxdiisa. Dhuusamareeb waxaa ka socda qabanqaabo aada u weyn oo ballaaran oo lagu diyaargaroobayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Farmaajo, inuu ku yimaado Dhuusamareeb. Dadku waa ilaa xalay, shalay iyo saakaba aad baa waxaa looga dareemay magaalada diyaargarow aada u ballaaran.
Waa tahay. Marka diyaargarowga markii laga soo tago, wejiga labaad ee shirka ka socda shirka Dhuusamareeb goorma ayaa laga yaabaa inuu si rasmi u bilowdo?
Shirka waxaa la dhex galay, maxaan ku dhahay, tacsiyooyin ka dhacay dhinaca Puntland oo dhan mas-uuliyiina. Marka madaxweyneyaasha dowladaha xubinta federaalka iyo ra-iisul wasaaruhuba waxay tageen maalmihii lasoo dhaafay tacsiyada Garoowe. Qaar ka mid waa soo laabteen, sida ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Hirshabelle. Marka madaxweynihii Puntland iyo madaxweynihii Jubbalandna saakina yimaadaan baa la qiyaasaya. Waxaa kaloo la qiyaasayaa oo saa kuu sheegay madaxweynaha federaalka ah Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka markay madaxdu soo aruurto ayaa markaas la qiyaasaya shirka inuu furmo.
Waa tahay. Marka mudane wasiir, waxyaabaha shirkan wejigiisa labaad diiradda lagu saari doono maxay nooga sheegi kartaa?
Waxaad ogtahay wejiga hore inuu kusoo gabagaboobay dowladaha federaalka xubnaha ka ah inay baaq ay isku raacsan yihiin dowladda federaalka u direen oo ay leeyihiin aan iskugu nimaano wadatashi, maadaama ciriiri doorashada uu jiro. Dowladduna si sharaf leh uga soo jawaabtay oo markiiba waxaa soo hormaray ra-iisul wasaaraha, haatan madaxweynaha ayaa imaanaya. Marka waxaa muuqata in Baaqii ay dowladda ka codsadeen dowladda aqbashay. Dowladdu hadday hadda timaado ayaga ay yimaadaan, waxaa dadku ay filayaan waxa weeyaan dhamaystirka wax heshiis lagu yahay. Marka dadku meel joogaanba dareenkoodu waxay muuqataa saakay in waxa laga filaya ay tahay guul weyn oo Soomaaliya usoo hoyata, mar haddii madaxweynihii ra-iisul wasaarihii ay imaanayaan, ay yimaadeen.
Waa tahay, shirka hadda lasoo gabagabay wejigiisa koowaad runtii ishaa lagu hayay, inkastoo qodobo ay isku raxsayiin madaxda dowlad goboleedyada ay kasoo baxeen, haddana shirkan kalena laftirkiisa natiijada soo bixi doonto ayaa si weyn isha loogu hayaa. Marka ka dowlad goboleed ahaan Galmudug, maadaama adinku shirka aad martigeliseen, madaxda dowlad goboleedyada aad isku keenteen, haddana madaxdii dowladda federaalka ay ka qayb galayaan shirkan, maxaa laga filanayaa shirkan marka?
Marka laga dhadhamiyo gogasha noo taala annaga Galmudug nahay, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye dhigay, dowladda Galmudug iyo shacbiga gogasha ay dhigeen taala waxa weeye gogol ah tala Soomaaliyada la wada leeyahay. Marka gogashaas waxaa u dhignay wax walba oo Soomaalida isku soo dhaweyn kara, wax walba oo Soomaalida turxaan bixin kara, wax walba oo Soomaalida ka saari kara shakiga, wax walba oo Soomaalida gacan u noqon kara, wax walba oo wanaaga ayay gogashadu ay salka ku haysaa. Mar haddaan qaabka aan gogasha u dhigna uu yahay qaab sareexada oo caafimaada oo ah in Soomaali la wada leeyahay, tale la wada leeyahay iyo geedi socod nabadeed oo wada jira oo qarnimada Soomaaliya ku wajahan, waxaan ka filaynaa mas-uuliyiinta gogashaas aqbashay, anagoo aad iyo aad u mahad celinayna dowladda federaalka u horeyso, madaxdii dowladaha federaalka ee xubnaha ah ay ku xigaan. Waxaanu filanayna waxa weeye sida aan niyadda wanaagsan aan gogasha u dhignay bilgada leh lanoo aqbalay, waxaa ka soo baxaya anaga 100% waxaan ku rajo weynahay oo qabnaa inay tahay ujeedadii hadafkii aan lahayn ahaa Soomaaliya Soomaali baale iyo Soomaali la wada leeyahay oo aan isxaban oo tashata oo waxay meel isla dhigatay ku shaqaysa.
Waata arrimaha doorashooyinka ayaa ka mid ah, wasiir, arrimaha sida weyn ee isha loogu hayo. Baarlamaanka iyo dowladdana muddo dheer waxay ka shaqeynayeen sidii doorasho qof iyo coda ee u dhici lahayd. Go-aano ayaana ka soo baxay shirkii dowlad goboleedyada wejigii koowaad ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Marka arrimahaasoo kale maxaa laga fili karaa?
Arrimahaasi sideedaba hawl la wada leeyahay. Haddii qaabkay u socotay shaki ama ciriiri la dareemo, aan tashano, dhaqanka Soomaalida ay kamid tahay. Waayahana Soomaalida ragaadina laga wada aan tashano. Marka gogol lagu tashado mar haddii la dhigay oo la isku aqli celiyo oo la ishoga tusaaleeyo waxa naga qaldami kara iyo waxa noo waxaan isleeyahay aan tashano, waxa weeye waa la heshiino. Marka mar haddii in la tashado dowladdii qaranka federaalka madaxdeedii iyo maamul goboleedyadii ay Dhuusamareeb u yimaadeen inay arrintaas isla ogolaan, waxa weeye rag tashaday guulaysiin, dad tasha ama dad tashadaa la yidhaahdo. Marka aad iyo aad iyo aad baa waxa looga filayaa in sida dadka Soomaaliya wanaaggeeda jecleen ay qabaan aysan noqon doonin, ay tahay sida Soomaalida dadka jecel ay aaminsan yihiin iyo dhuuxa Soomaalida waayo-aragnimada ay leedahay. Marka wax weyn ayaa laga filayaa, sababtoo waaba la is ogolaaday in laisku yimaado.
Waa tahay, mudan wasiir, waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo shirkan dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ka dhacayaa iyadoo dowlad goboleedka Galmudug ee hadda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu madaxweynaha ka yahay, cusub yahay maamul ahaan, sidoo kalena adigana wasiir ah ka tahay. Marka ka waran sida arrimahan ay Galmudug ugu suurtagaleen iyo weliba culeys ahaan waxa ay ku keentay?
Sida ugu suurtagalay waxa weeye madaxweyne Axmed Cabdikaariye markii la doortay oo uu golaha wasiirada dhisay, wuxuu qaatay qorshe ah inuu safar dheer ku soo maro deegaanada Galmudug. Hormuudna ay u ahayd slogankiisa Galmudug la wada leeyahay, isku tashiga iyo isku warqabka. Tuulo kasta iyo geed kasta oo dad jooga uu seexanayay, waa lagu soo yeeray, waa lagu soo dhaweynayay. Waxaa soo baxday marka Galmudug la wada leeyahay inay ku timid taladaas dowladda cusub ee Axmed Cabdikaariye wado. Waxaa kaloo uu madaxweyne awal horey isagoo u sameeyey.
Siyaasiyiin aan is ogolayn oo xagga siyaasadda aada u kala duwan, laakiin ay ka dhexaysay Galmudugnimadu, ayuu dhammaantoodba soo u aqbalay inay wada fadhiistaan, wax isla gartaan, inay Galmudug wada leeyihiin ka wada shaqeeyaanna ay isla fahmeen. Oo haddii la dowladdii xubno muhiima ka ah, oo taladii xubno muhiima ka ah, oo haddii la halkaas waxaa ka soo baxday Galmudug la wada leeyahay. Wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee aan dhihi karo Soomaaliya oo dhan ama Soomaaliya aan idhaahde ee dad aan is ogolayn is ogolaysiiyo oo madaxweyne intoo noqda inay waxay wada leeyihiin ka wada shaqeeyaan ay ka suurta gashay. Markuu sidaa ku guulaystay madaxweynuhu oo fikir kala duwan inay waxay wada leeyihiin ka wada shaqeyn karaan uu muujiyey, waxaa u soo baxday in Soomaaliyana loo gudbiyo risaaladaas iyo maskaxdaas guusha laga gaaray. Marka gogashii aanu wejigeeda hore aanu dhignay iyo tamba waxaa loogu magac daray gogolaha tala Soomaaliyeed oo la wada leeyahay. Marka wejigii koowaad waad ogtihiin oo dee intii loo yeeray waa guulaysteen, waxaana coda yeesheen. Wejiga labaad intii kaloo laga codsaday dowladda looma yeerin, waa loo baaqay, sababto dowladda waa dowladdii naga sarreysay, iyadana waa ajiibtay. Marka sidaas Galmudug uu ku guulaystay iyadoo talada iyo fikirka lagu kala duwan yahay ama xisbiya lagu kala jiro ama madanka la Galmudug dadkii wada arkay inay wada dhistaan oo wada shaqeeyaan, ayaa madaxweyne Axmed Cabdikariim gogasha uu dhigay ay ku dheeraraan tahay oo laga filaya guul. Culayska dhinaca kale, culayska ay weydiisay awoodaha dowladeed ama deegaaneed haddaad aragtid oo awoodeysay waa shacbi dowlad kaacsan. Shacbiga reer Galmudug run ahaantii, khaasatan kuwa magaalo madaxda joogaay, waxay dabooleen oo cududooda ku dabooleen oo rabadkooda ku dabooleen wufuudaha kala duwan ee aad iyo aad uga baaxadda weyn leh dhaqaalaha iyaga ama jiritaanka iyaga. Mana moodaysa Dhuusamareeb in hal qof ku soo kordhay, sababta waxa weeye dadku dariiqyaday dadka ugu hor imaanayaan waa la dejiyey, la sooray, ilaa haddana waa loo diyaar. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb soo gala ee deegaanada haddii la Galmudug darafku daraf waxaa dhabaynaya oo soo socda geelal iyo ariyo iyo xoolo badan oo loogu talagalay in runtii lagu sooriyeeyo madaxda timaada. Marna hadday jiif noqoto iyo hadday sooriye noqoto iyo hadday amni noqoto lama dareemin. Waxaana muuqatay dadka reer Galmudug sida ay nabadda iyo rabitaanka iyo Soomaalida ugu wanaagsan yihiin. Waxaa rabaa inaan intaas kugu daro inta haddana shalay iyo darraad madaxdu ay ku maqnaayeen safarada tacsida ee Garowe, wufuudihii madaxdaasi oo kale hogaaminaysay Caabud maamul goboleedyo aadeen, Gurceel baa maamul gobole aadeen, Cadaaday aadeen, Dhuusamareeb geesaheeda ayaa sii dalxiis la aaday. Isdhexgal bulsho oon hore loo arag ayaa socda meelaha qaar, maqaayadaha, guryaha waxaa isku wada marxabaysiinaya dad aan is aqoonin, awal is aqoonin, kuwa awal si loo kala baaday. Marka shirka haatan baaban moodaa inuu guul yahay. Annaga ulajeedada aan ka hayna ifafaalaheedu waa muuqdaa. Soomaalida wada leeyahay, Galmudug la wada leeyahay, dadka guulaysanay. Madaxweyne Cabdi siyaasadiisa waa siyaasad ku cusub Soomaaliya oo runtii aad iyo aad maaragtay guusheediina ay Galmudugna dareento, Soomaalida u dareento.
Waa tahay wasiir, markii shirkan aan kasoo tagno, hadda maamulka Galmudug oo dhowr bilood uun keliya ayuu jiraa maamulkan cusub. Marka deegaanada Galmudugna muddooyin badan ayaa colaad iyo kala qaybsanaan ka jirta oo ay kala gogo'naayeen, inkastoo hadda dadaalo dowlad goboleedkiina ay sameeyeen laysku furay, waxaa laysku soo jiijiiday. Laakiin markaan dhinacaas ka fiirino, ilaa iyo hadda waxyaabaha dowlad goboleedka Galmudug muhiimadda gaarka u leh oo adeegyada aasaasiga ay ka mid yihiin, maxay inooga sheegi kartaa, iyadoo la sheegayo in deegaano badan baahiyo badan oo adeegyadii aasaasiga dhanka waxbarashada iyo caafimaadka ay ka jiraan?
Sidaa sheegtaba, waxa weeye iyadoo khilaafi jiraan, iyadoo kala googo-anta deegaanka, iyadoo duruufaha kale ee Soomaaliya dhan haystaa aan qayb ka nahay oo xagga dhaqaalaha iyo ah, iyadoo xanuunka coronavirus uu iyo dowladda dhismaheedu ay la dul fuuleen oo intii aan kala guurka dowladeed ku jiray xanuunku aad noogu baahay. Taasna marka la isku soo daro intiina la wajahay oo waa wajahnay, guulo badanna waa laga soo hooyey, dariiqiina si xawli ugu socdaa. Tusaale haddaan ku siiyo, dowladda dadka waxaan ku qancinay dowlad wadaag iyo Inaan wax gooni loo leeyahay jirin. Hubkii faraha badnaa ee beeluhu ay haysteen dhammaantiisba gacanta Galmudug ayuu galay. Ciidamo daraawiishaa la xareeyey, wax dagaalay kama dhicin. Dadku iyaga hubka ogol, iyagaa ciidanka ogol. Dariiqyadii sida sharci darradaha ay dhalinyaradu deganaayeen ee dadka lagu dhigi jiray ee dhaqaalihii kasoo xaroon lahaa ee uu gacamo kale iska galayay, gacanta iyaday soo galeen si nabada. Saakii cashuurihii iyo barnaamijyadii iyo hawlihii si nabad ay uga socdaan from Gaalkacyo ilaa Lebi Hiiraan. Waxa ma yaalin sugoynta aan dowladda ogeyn. Dadka isdhexgelintiisa waa laga shaqeeyey. Haddii ilaahay kula aada u xoogan yahay, u ballaaran yahay. Maamulada dariska aan nahay sida Puntland oo kale, laga dhigo madaxweynuhu Gaalkacyo jooga, aada looga shaqeeyey. Baabuurta saaka Garowe ka timaada, madaxda ka imaanaysa, dadka imaanaya, baabuuro yaryar ayagoo watay cusub dhooban yihiin oo imaanayaan. Annaguna xaggaas dad badan baa jira. Ganacsigu aada u muujiyay dhaqaalihii soo kordhay. Marka sidaas loo eego, waxbarashadii aad ay maaragtay dhaqdhaqaaqa looga sameeyey, oo hadda imtixaanadii jamhuuriyadda laga galay Galmudug si toos oo nadiif oo aan buuq lahayn oo ku dheeraaran sidii loogu talagalay ayaa imtixaanadii loogu guulaystay oo loo galay oo ardadii ay u galeen. Haddii ay ku imaayo amnigii waa sidaas aan kuu sheegay. Beelihii hubka tirada badan isku haystay kala qoqobnaa,
Waa tahay, waa garta wasiir,
waxaa madaxweynaha socodkiisii ayaa gacanta lagu geliyey saanina si fiican.
waa tahay wasiir, waa tahay, waa tahay wasiir. Marka waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo ugu dambeyn, waxaan ogeyn dhowaan in dekeda Hobyo dowlad goboleedka Galmudug ay sheegeen in si deg dega loo dhisi doono iyadoo lacago laysku qoray. Marka bal ka waran arrimahaas iyo dhanka maalgashiga, sida ka dowlad goboleed ahaan aada ugu diyaarsan tihiin in haatan deegaankii la maalgashado, maadaama dhibaatooyin badan oo xagga dhaqaalaha ay ka jiraan sidaa sheegtay. Qorshe intee leegaana loo sameeyey in dekeda Hobyo lagu soo gabagabeeyo dhismaheeda?
Sidaas maxamed bishii dhawey socdaalkii aanu ku tagnay Hobyo, madaxweynuhu hogaaminayay, waxaa la daahfuray qaabka dekeda loo dhisayo xilliga la dhisayo. Sanka dabayaaqadiisa ayaa bilaabanaysa dekadu. Muddo aan 2 sano ka badnayn abaa sanadkii barada guul weyn laga gaaro la dhisay ayaa la rajeynaya. Maalgashiga iyo sida wax u soconayaanna in badan oo kamida ballanqaadyadii iyo qorshihii maalgashiga waa la hayaa. Wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga ayaa arrintaasi soo bandhigay. Madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo dadka reer Galmudug goobjooga ka ahaayeen. Marka hawlahaas oo dhan waxay ahaayeen hawlo oo maaragtay rajo weyn laga qabo. Ilaa idinkiisa waxaan rajeynaynaa bilaha soo socda in la dareemo dhaqdhaqaaqa dekeda, bilow fiicanna uu ku socdo. Dadkuna waa u helin ganacsatadu iyo dadka caadiisa reer Galmudug waxay ku jiraan haddii Ilaahay ku isdiiwaangelin iyo yididilo hor leh oo cid waliba ay leedahay sheerka ku jira. Qorshahaasna dadkii loogu talagalay ayaa gacanta ku haya. Marka bilaha soo socda waxaad aad maqli doontaan ama arki doontaan wax lagu naadoodo oo salka ku haya dekedooda.
Mudane Axmed Shire Falagle, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug ayuu kaasi ahaa. Wuxuu inoo warramaya asagoo jooga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta ama caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Halkaasaad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaad sidoo kale naga dhegeysanaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa hagaag, markaan waxaan eegaynaa Gaalkacyo. Gacan ku-dhigle dil ka geystay magaalada Muqdisho oo baxsad ahaa ayaa ciidanka booliiska gacanta ku dhigeen kadib howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo, iyadoo weliba ciidanka booliiska ay xogtiisa sii hayeen ninkan gacan ku-dhiglaha ah. Haddaba waxaan waraysi la yeelanay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali. Waxaan wax ka weydiinay gacan ku-dhiglaha baxsadka ahaa ee Gaalkacyo lagu qabtay.
Ahaa shaksi lagu eedeeyay inuu dil ka soo geystay deegaanka Tareedishe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aweys wuxuu ahaa nin dil wadareed ka geystay magaalada Muqdisho agagaarka Tareedishe, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii, 9-ka bishaan aan ku jirno. Xogtiisan waxaanu ka helnay dadweynaha inuu ninkaasi soo geli rabo magaalada Gaalkacyo abaara habeen hore markay xalay ahayd 10-kii habeenimo ayuu soo galay. Raadraac dheer kabacdi waxaan ku guuleysanay Aweys inaan gacanta ku soo dhigno, laguna soo xiray saldhigga magaalada Gaalkacyo. Insha Allah wuxuuna wajihi doonaa Sida cadaaladdu ay qabto, waxaana dib ugu celin doonaa halkii uu falka ka geystay oo ah magaalada Muqdisho.
Taliye, sidaan ognahay way adkaan jirtay in shakhsiyaad iyagu dhibaatooyin kasoo geysta meelo kale ay lagu soo qabto magaalada Gaalkacyo. Arrintani maxay noqon kartaa? Iyaase idinla fududeeyey haddii aad faahfaahin naga siin karto?
Falku wuxuu ka dhacay waa dadweyne Soomaaliyeed dhexdiisa. Dadkuna meel kasta ay joogaan xogta way helaan. Anigu maahan marka koowaad oo aan gacan ku dhiigle magaalada Muqdisho ka geystay fal dambiyeed aan ku qabana magaalada Gaalkacyo. Mar maaha, laba maaha, saddex maahan, waa dhowr jeer oo hadda ka hor uu soo geystay midkii kan ka horreeyey dilwadareed uu kasoo geystay magaalada Muqdisho. Xogtana waxaan ka helnaa waa dadweynaha oo aanu la shaqeyno iyo community booliiska oo aan saaxiibo badan ku leenahay. Taas ayaa noo fududeysa inaan helno xogaha.
Waa tahay, hadda sidee laga yeelaya ninkan? Ma halkan ayaa maxkamadda lagu saaraya mise waxaa laga yaabaa in magaalada Muqdisho loo gudbiyo?
Waxaan dib ugu celin doonaa magaalada Muqdisho oo ah halkii uu falka ka geystay, haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay, marka aan kasoo gudubnay arrinta Aweys, waxaad ka warantaa howlgallada ciidamada booliisku ay ka wadaan guud ahaan deegaanada Galmudug xilligan halka ay marayaan?
Meel wanaagsan bay marayaan. Howlgalkuna ma ahan mid hadda abuurmay, waa mid annaga naloo abuuro. Shaqadeennaba ahaba inaan mar walba iskaga jirno howlgal, raadino xogaha cadowga iyo kuwa falalka lidka ku ah amniga geysta.
Waa gartay. Qorshayaasha la dagaalanka mukhaadaraadka oo sida og tahay dhibaatooyin badan ee hore aad u sheegtay inay ku hayo gobolkan, haatan arrintaasi ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha ciidamadu guula aankayay ka gaareen?
Wallaahi 90% hadda guul wanaagsan baa laga gaaro. Waad ogtaho magaaladu hadda way xasiloon tahay. Awal waxa dadka waalay waxay ahaayeen saddex shay. Kow waxay ahayd isbaaro. Waad ogtaho waa laga gudbay isbaaro. Isbaaraduna waxay salka ku haysay amni darro oo dhan, khamriga, waxyaalaha falalka fududay oo dhan halkaas ayay ka imaan jireen.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa jira howlgallo ciidamada amniga booliiska iyo kuwa kale ee iskaashanaya la dagaalanka argagixisada. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray shabakado lagu guuleystay in la burburiyo. Haatan halkee marayaan arrimahaasi la dagaalanka kooxda argagixisada?
Waxay marayaan meel wanaagsan oo mar dhow haddii Ilaahay idmo deegaanada ay ku sugan yihiin oo dhan waxaan jecelnahay inaan dib uga saarno haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay. Ugu dambeyn shacabka gobolkan Mudug oo haatan aad ku sugan tahay maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa sida ay mar walba ugu taagan yihiin inaysan hoos uga dhicin, inay la shaqeeyaan booliiska.
Waa hagaag. Halkaan ku dhaafno taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee Galmudug, wuxuu ahaa Gaashaanle Sare Maxamed Cali Nuur Cali oo inoo waramayey isagoo jooga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Halkaasaad naga daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Raadiyo Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaan. Adduunka oo dhan aalad tabinta tooska live streamka Raadiyo Muqdisho ayaad nagala socon kartaan, iyo sidoo kale aaladda Facebooka ee live-ka ah, sidoo kale SNTV ama Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaan eegeynaa markaan magaalada Oslo ee dalka Norway. Allah u naxariistee, dhowaan waxaa dalka Turkiga ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Farax. Sidoo kale magaalada Nairobina waxaa ku geeriyooday Maxamed Cabdi Xaashi oo ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland. Labadoodaba waxaa kulan baroor deeq ah, sidoo kalena duca ah loogu qabtay magaalada Oslo ee dalka Norway. Waxaa ka qayb galay dad kala duwan oo ka tirsanaa jaaliyadda dalkaasi Norway. Haddaba waryahayga Xasan Siciid Rasta ayaa wuxuu la kulmay Xasan Maxamed Nuur oo Xasan Oos loo yaqaano, kaas oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, sidoo kalena aqoon weyn u lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Farax oo dhowaan ku geeriyo dalka Turkiga, sidoo kale lagu aasay deegaanada Puntland. Haddaba waryahayga Xasan Rasta ayaa Xasan Maxamed Nuur Cali wax ka weydiiyey aqoontii u lahaa.
Yaalah oo nagu cuslaa, Soomaaliya oo dhan ku cuslaa baa dhintay, sida Maxamed Cabdi Xaashi, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowladda Puntland, iyo ra'iisul wasaarihii dowladdii JFG da Xasan Abshir Faarax, xilal badanna ka soo qabtay dowladdii militariga ahayd iyo tii sibiliyanka ahaa intii burburku jirayba. Marka ugu horraysa waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ma ahay niman qoysah, ma ahay niman guruubah, waxay ahaayeen niman qaranka Soomaaliyeed u soo shaqeeyey oo heerar waaweyn ka soo maray.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Waxaan aad iyo aad si gaara uga tacsiyeynayaa faamiliga ay ka baxeen labadaa nin. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo faamiliga. Markaan leeyahay taariikhda Xasan Abshir, Maxamed Cabdi Xaashi wakhtiga anigu aan bartay intuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa baan bartay, laakiin Xasan Abshir 83dii baan anigu shaqo la bilaabay ilaa dowladda Soomaaliyeed ay ka burburaysana waa wada shaqaynaynay, dibadda iyo gudaha meel kastoo uu tago waan la shaqaynayay. Waxaan qirayaa Ilaahay hortiis inuu ahaa nin caadilah oo heludiinah, og maantoo kale inuu maalinta marxaladdan oo kale inay imaanayso Ilaahay la hortegayo. Markuu isagu cibaadadiisa gubto, waxaan Ilahay hortii ka markhaanti kacaya ayuu annaga nagu waanin jiro oo odhan jiray: "War waxa anigu aan ka baqayo idinku inaan ka baqayn maxay yihiin?" Taasaa idinkaga filan. Dadka uu xukumo ninuu cadaalad sameeyuu ahaa, nimaan isla weynayn buu ahaa, nin very humble uu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Maxamed Cabdi Xaashi Nairobi baan ku bartay, saaxiib waxyaalaha cajaa'ibka saaxiib bay ahaayeen, ma ay kala hari jirin Nairobi. Laba ninoo soo wada shaqeeyey oo dowladdii Puntland markii la dhisay, dowlad goboleedka Puntland, nina madaxweyne ku-xigeenkiibuu ahaa, nina wasiirka arrimaha gudihii iyo amnigu ahaa. Waxaa saaxiib bay ahaayeen, saaxiib horena way ahaayeen, niman sidaa isku og bay ahaayeen. Mar kastoo aan Nairobi tago ayagoo subaxii meel isugu yimaada oo wada socda baan arki jiray. Waxaan ilaahay ka rajaynayaa say adduunka saaxiib ugu ahaayeen ayagoo Ilaahay ka raalli yahay jannadii Firdowsa inay Ilaahay isugu geeyo. Waa dareemi karaysaan, anigu si gaara caa'ilada carruurtiisaan ka mid ahaa, wada shaqaynta ka sokow aad iyo aad iyo aad baan runtii uga tiiraanyooday, laakiin waa marxalad aanu ku qanacsannahay. Rasuulkeennii baa la dayn lahaa haddii cid la daynayo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa qiraysa labadaa nin inay ahaayeen laba nin oo Soomaaliya wax wanaagsan ka tagay. Jinaasooyinka baad ka garanaysaa ilaa Ankara, Muqdishow, meesha la yidhaahdo Garoowe. Aad baan uga mahad celinayaa intii uu xanuunsanaa juhdigii ay gelisay madaxweynaha Soomaaliya ugu horreeyo. Markii la soo qaadayana qayb buu ku lahaa, si dhow inuu la socdana waan ogaa. Dowladda Soomaaliyeed aad baan uga mahad celinayaa iyo dowlad goboleedka Puntland iyo cid kasta oo intuu xanuunsanaa nala qaybsatay murugadaas iyo intuu dhintayba. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay xasanaadkooda ugu daro, annaguna abaalkaa waa u haynaa, waana u mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna saasaan leeyahay, samir iyo iimaan, Ilaahay iyagana jannadii Firdowsa Allaha geeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waa hagaag. Intaa aan ku dhaafno Xasan Maxamed Nuur oo loo yaqaano Xasan Oos, wuxuu u waramay waryahayga Xasan Rasta. Wuxuu joogaa magaalada Oslo ee dalka Norway. Wuxuu ka hadlaya aqoontii u lahaa Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax, ka uu ku geeriyooda waddanka Turkiga, sidoo kale lagu aasay deegaanada Puntland. Halkaasaad nagala socotaan waa Telefishin Qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo aad si toosa inooga dhageysanaysaan. Saakii dunida ayaan ku guda jirnaa, wararkii ugu dambeeyay xagga caalamka, cayaarihii ayaa inoo soo socda, kaalimaha sugaanta qayb ay ka yihiin barnaamijka. Ha yeeshee markaan roobab saameyn yeeshe ayaa waxay ka da'een magaalada Jowhar. Xaafadaha qaar ayay saameyn ku yeesheen roobabkan, iyadoo guryaha qaar oo aad dad danyar ay deganaayeenna ay aada biyuhu u galeen, sidoo kalena ay hasim khatar bay ugu jiraan guryaha qaar inay roobabka iyo daadad ka dhashay ay ku burburaan. Haddaba waryahayga Abuukar Maxamed Bacadle ayaa Jowhar warbixintan inooga soo diray.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay roobab si istaba jooga uga da-ayeen gudaha caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar, ayaa saameyn aada u xun ku yeesheen dadka danyarta ah ee ku nool guryaha ka samaysan carshaanta, waxaana gudaha u galay daadadkii roobka ka soo rogmaday. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa warbaahinta qaranka uga warramay saameynta ay ku yeesheen, waxayna baaq u direen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Anigoo ah Muslima Maslax Boolow, roobkii oo xalay ilaa shalay subax do-aayay fasahaadkan ayuu keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukru mahad horta Ilaahayaa iskale, Ilaahayaanu ku mahdinaynaa, Ilaahaanu ku shukrinaynaa. Laakiin waxaa idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala inaa kaalmo xoogan aad ka qaadatiin iyo kaalin oo roobka sanad kastoos do-aayna, macnaha dhibaatooyinkan iyo fasahaadkan uu noo keenaa. Xaafadda aan deganahayna faanool waaye, god waaye, roob hadow do waa go'aa, Hadduu Ilaahay idmo, waxaan jecelnahay maamulka inuu macnaha wax noogala qabto, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. Waxaan uga baaqayaa dhibaatooyinkan inay macnaha wax ay ka qabtaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qolku biyaan ugu jiro labada qol, meelan wax ku karsana male, ciyaalkii waxaan siisana ma leha, jooriyaalkii waa naga daadaadeen, meel dabku shidana male, cunta meelaan ka kaasana male, meelaan ka shaqaysanana male, meelan shaqa ugu aadna ma haysano. Ee anaa naga soo gaaro, anaa naga soo gaaro, maamulka anaga soo gaaraano. Dhibaataana hayso, meelaan afka siina male, meelaan on macnaha oo wax ka keensana male. Saanaan biyo oogu dhex jiraa, lugeyga xataa biyaa ku dhex jiro. Xal arsaaq ma cunug, meelaan wax ku karsana male, waxaan aan haysana male, meel ka shaqaysana ma haysano. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Unku meelaan ka shaqaysana male. Ilaahay waxala ani dhiibo. Shalay dhumiskii gali ilaa xali aan haayay, hurdo ma jirto, meelaan ku seexana male, waxaan ku seexano joori xataa ma haysano. Waa naga daadi alaabtii, waa naga daadaadi. Waa la wada guuri, meel xaafadda wax ku jiro male, waa la wada guuri, waa la wada guuri. Anna biyo dhumasaan haynay, magaalada dhanba biyaa ka buuxo, meelan aadnana malaha, guryaalkii dhan isku wada hal waaye. Ee si dhoqsi anaa naga soo gaaro, maamulka Shabeelaha Dhexe anaga soo gaaraano.
Ahay cuuryaanaan ahay, halkoo igaar adduunyada ii joogo, halkii igaarna naagtiisii xaaskiisii waa dhimatay, todoba ruuxay aaga tagtay, shaqana ma haayo. Ilma awooman oo habartood iga dhimata, awoonnama ay habar waaye aa guriga ii joogo, aan geedaa hoostood oogu jira. Ininkan ma ii joogtiin, ininkan ma ii joogtiin. Ilaahay anigu ammaan sida ammaanada Ilaahay alla anigu geliyo. Anse waaya meeshaan aan ku ciilinahay, geedaa hoostooda aaryadii igu maroosahay. Waansaan un ahayna waa iska fahma daranahay, aleega soo gaaro.
Dowladda federaalka iyo Hirshabeelle yaa anoo soo fiiriyaano, gacan anoo soo lahaadaano, masaakiinanahay, meel anaa isfadhinay.
Idinka codsanaynaa dowladda federaada magaalada Hirshabeelle, waxaa idinka codsanaynaa baahi baan haysto, biyaan ku dhex jirnaa ilaa 24-ka, meelaan u baxna male, meelaa shilin naga soo galaay male, ka baahannahay, meelaan filinay, meel kalan u socno ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukr lalah. Biyihii beeriyaa naga gooyeen, meelaan ku dhex jirna aqal biyihii aanu dhex yaalo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukr. Hadda waxaan idinka codsanaynaa inaan wax kasta nooga soo awoodin. Jiif ma haysano, siyeeri ma haysano, dharmaayaana dhammaysay.
Ay indhahana waa leega fiiqa, wax masquul aali miniya biyaa galeen, muslimku wax ma haasto, anoo la soo diiqo, anoo la soo diiqo, waanii baahannahay. Dowlada kor Allaha ka dhigo, dowlada kor Allaha ka dhigo. Haa, noo soo waxaayo, biyahaasaan u dhex fadhinaa, hunguriya biyaha u dhex fadhinaa. Haddaa ninkii noogu keenayo, ninkii noogu keenana ma ana ninka. Haa, waa wareerni, biyaha dhex fadhinaa, hungurina waana hayaa. Noo soo dadaala dawla, ma kor Allaha niiga dhigo, kor, kor Allaha niiga dhigo, kor. Jiisyaal yahay, camoolaal yahay, mala soco karo, lugaa ku ima, ulaa ku imaado ul. Garabkiina Allaha galo, anoola soo tuuro.
Dadkani biyaha roobka ay saameynta ku yeesheen ayaa u barakacay qeybo ka mid ah gudaha magaalada Jowhar oo ay ku nool yihiin eheladooda. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Waa hagaag. Intaan ku dhaafna warbixintaas oo Jowhar inooga soo diray waryahayga Abuukar Maxamed Bacadle. Halkaas aad nagala socotaan waa Radio Muqdisho iyo sidoo kale telefishinka qaranka oo aad si toosa inooga daawanaysaan, raadiyana waa aad inaga dhegeysanaysaan. Saakii dunida ayaanu ku guda jirnaa, wararkii xagga cayaaraha ayaa inoo soo socda. Ha yeeshee wararka coronavirus markaan eegno, coronavirus Soomaaliya, warbixinada naga soo gaaray gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in xaaladdu haatan ay aada usoo horeynayso, oo baaritaanadii ugu dambeeyey ee la sameeyey dad badan lagama helin cudurka. Aad ayaana loo taxadirayaa, iyadoo weliba duulimaadyada la furay ayaa si weyn looga taxadirayaa dadka diyaaradaha raacayo. Sidoo kalena diyaaradaha ayaa waxaa la amray in rakaabkii ama dadkii qaadi jireen ay yareeyaan oo dad yar ay qaadaan, dadkaasna ay kala sikadaan diyaaradda gudaheeda. Waxaana haatan muuqatay in si weyn looga taxadirayo cudurkan. Ha yeeshee dunida meelo badan oo kamid ah ayuu fara badan ku hayaa.
Warbixinada goordhow akhbaaraadka caalamka o dhan Cabdiraxmaan Yacquub ayaa inoo soo koobi doono. Ha yeeshee, agtarada caanka ee la yidhaahdo Aishwarya Rai oo u dhalatay dalka Hindiya ayaa isbitaalka loola cararay kadib markii laga helay cudurka coronavirus. Horey waxaa cudurka coronavirus isbitaalada Hindiya u jiifay qaar badan oo kamid a agtarada iyo kuwa wejigooda ugu caansan yahay ee ka tirsan Bollywoodka wadankaasi Hindiya, waxaana kamid ah ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan oo si weyn looga yaqaano wadanka Hindiya iyo caalamka o dhan, filimaanta jilistoodana aada uga caanbaxay. Amitabh Bachchan oo 77 sano jir ah ayaa in ka badan 30 sannadood waxa uu haystaa Bollywoodka, wuxuuna ka mid yahay dadka ugu caansan guud ahaan Hindiya iyo weliba adduunka oo dhan. Laakiin asaga iyo weliba Aishwarya Rai iyo xubno kale oo Bollywood ka tirsan ayaa haatan waxaa la dhigay isbitaalada dalka Hindiya, iyadoo lagala tacaalayo cudurka coronavirus, kaas oo safmaraha adduunka oo dhan saameyn ku yeeshay. Waa hagaag, wararka caalamka oo dhan iyo waxyaabaha saaka warbaahinta dunida ay qoreen Cabdiraxmaan Yacquub ayaa goordhow inoo soo koobi doona. Ha yeeshee markaan wararkii xagga cayaaraha, iyadoo ciyaaraha aada u xiiso badan ay jiraan, qaar ka mid a horyaaladana hadde lagu kala baxay, waxaa inoo soo koobaya waryahayga Xabiib Axmed Cali.
Maxamed Kaafi, aad umahadsan tahay. Sheekooyinka ciyaarahana waxaa qodobada ugu waaweyn ka mid ah kooxda Leeds United ayaa 16 sano kadib dib ugu soo laabatay kooxaha heerka koowaad ee wadanka England, iyadoo xilliga soo aadan ciyaari doonta horyaalka caanka ah ee loo yaqaano Premier League. Leeds oo ay soo mareen ciyaartooydii ugu caansaneed wadanka England, islamarkaana xilli qeyb ka ahayd kooxaha aadka looga boqo, ayaa horyaalka heerka labaad dib ugu dhacday sanadkii 2004. Waxaana tan iyo xilligaasi kooxda ay soo martay marxalado kala duwan, waxaana ugu darneyd kadib markii dhaqaale yari ay soo wajahday kooxda Leeds, taas oo kaliftay in ka badan 16 sano aysan dib ugu soo laaban horyaalka heerka koowaad. Taageerayaasha Leeds ayaa aada u dabaaldegay kadib markii kooxda la yidhahdo West Bromwich Albion ee 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Huddersfield Town, iyadoo guushaasna ay xaqiijisay in kooxda Leeds hadda 16 sano kadib ay dib ugu soo laabatay horyaalka heerka koowaad ee wadanka England. Dhinaca kale, kooxda Manchester City maamulkeeda ayaa doonayay xidiga kooxda Valencia Ferran Torres, kaas oo ka mid ah ciyaartooyda xilligan wacdaraha ka dhigaya horyaalka Spain ee loo yaqaano La Ligaha. Kooxda caanka ah ee Valencia ayaa ciyaaryahan Torres ku qiimeysa adduun ka badan 31 milyan, waxaana xidigan oo da'diisa ay tahay 20 jir la sheegay inuu doortay tababaraha City Pep Guardiola. Maamulaha kooxda Barca Quique Setien ayaa tilmaamay inuusan hubin mustaqbalkiisa ciyaareed ee kooxda Barca, kadib markii dhowaan kooxda ku ciyaarta garoonka Nou Camp laga qaaday horyaalka Spain oo ay ka hanatay kooxda ay xifaaltamaan ee Real. Quique Setien ayaa saxaafadda u sheegay in xitaa uusan hubin inuu kooxda sii hogaamin doono kulanka lugta labaad ee wareegga 16-ka ee Champions League oo ay kooxda Barca la ciyaari doonto kooxda Napoli. Madaxweynaha kooxda Barca Jose Maria ayaa la sheegay inuu la kulmi doono tababare Quique Setien, kaas oo taageerayaashu ay dalbanayaan in shaqada laga eriyo maadaama kooxda ay muujisay hoos u dhac ciyaareed oo aada u weyn. Borussia Dortmundna waxay maamulka Man U u sheegeen in haddii ay doonayaan ciyaaryahan Jadon Sancho inay quuraan adduun ka badan 100 milyan oo geni. Tiimka tababare Ole Gunnar Solskjaer ee Man U ayaa si weyn u jecel ama u doonaya xidiga reer England Sancho, kaas oo ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ah ee kooxda Borussia Dortmund. Waxaa la tilmaamay in Sancho Manchester ay ku dooneysay adduun ka yar 50 milyan, laakiin maamulka Borussia Dortmund ayaa ku adkeysanaya in Sancho haddii kooxda uu ka tegayo Manchester laga doonayay inay dhiibto ama ay bixiso adduun dhan 100 milyan oo geni. United ayaa xidigan bartilmaameed xoogan ka dhiganaysa marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda 27-ka bishan July. Ugu dambeynna waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro xiiso badan horyaalka England. Kooxda Norwich oo kala hore dib ugu laabatay horyaalka heerka labaad ayaa la ciyaari doonta kooxda Burnley. Sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa kulanka koowaad ee heerka semifinalka ee koobka FA Cup. Waxaa garoonka Wembley Stadium caawa ku balansan saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 4 saac oo rubuc dhiman Arsenal iyo Manchester City. Kulankan waa kulan weyn, waana markii shanaad oo labada kooxood ay ciyaarida ama ku kulmayaan koobka FA Cup. Afar jeer oo ay hore usoo ciyaareen koobkan FA Cup kooxaha Arsenal iyo City, waxaa saddex ka mid a adkaatay Arsenal, halka hal jeerna ee badisay kooxda Manchester City oo hogaamiyey tababare Pep Guardiola, laakiin toddobadii kulan ugu dambeysay oo labada kooxood ay ciyaareen waxaa guuleysanaysay kooxda City, waxaana toddobadaas ciyaarood kooxda tababare Pep ay dhalisay 20 gool, halka Arsenalna ay dhalisay laba gool oo keliya. Sidoo kale horyaalka Italian Serie A, kooxda Hellas Verona ayaa la ballansan kooxda Atalanta, Sassuolo ayaa booqanaysa kooxda Cagliari, halka AC Milan oo dib usoo laabatay kadib markii ay guulo gaartay ciyaaro waaweyn oo ciyaarihii ugu dambeeyey oo ahaa kulamo waaweyn ayaa caawa San Siro 5 saac rubuc dhiman kula ciyaari doonta kooxda Bologna. Tababaraha kooxda AC Milan ayaa tilmaamay in kooxdiisa looga baahan yahay inay guul gaarto si ay tartan ugu gasho kaalmaha afaraad ama kaalinta saddexaad, si ay xilliga soo aadan u ciyaarto koobka horyaalada Yurub laga ciyaaro ee UEFA Champions League. Idinku celiyo Maxamed Kaafi iyo qeybaha ka haray barnaamijka.
Waa hagaag, wararka cayaaraha ayaan intaa ku dhaafeynaa. Runtii ciyaar aada u xiiso badan ayaa jira. Xabiib Axmed Cali ayaa inoo soo koobayay. Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaad nagala socotaan Telefishin Qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaad naga dhegeysanaysaan. Wararkii xagga dibadda iyo akhbaaraadka caalamka ayaa inoo soo socdaa, yeeshee markaan xagga kaalimaha sugaanta ayaan eegeynaa. Kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya heesay qaadayeen ayaa in kusoo maqan.
Shaxda ciidankiyo shuruucdiina la barye, haddaan dadku nala shaqayn, guusha, guusha, guusha lama shaacin karo. Guusha lama shaacin karo. Misana shaxda ciidankiyo shuruucdiina la barye, haddaan dadku nala shaqayn, guusha, guusha, guusha lama shaacin karo. Guusha lama shaacin karo.
Sharcala darbaan maree shaqaaqa qofkii wado. Sharcala darbaan maree shaqaaqa qofkii wado. Nabadda shaashaynaya shiishku noo saaran yahay. Sharcala darbaan maree shaqaaqa qofkii wado. Sharcala darbaan maree shaqaaqa qofkii wado. Nabadda shaashaynaya shiishku noo saaran yahay.
Sharaftii waddankaynu nahay, shafihii calankaynu nahay, shafkanu garaacano, shacabku, shacabku nagulada.
Shacabku, shacabku nagulada.
Sharaftii waddankaynu nahay, shafihii calankaynu nahay, shafkanu garaacano, shacabku, shacabku nagulada.
Iyo midnimo shishada wax ka eega oo shinsada shinsada ciidamada shinsada shinsada.
Shimbirkii nabadaaciyo wuxuu ka shaqadeeyey guur shalayto wixii dhacanaa hasheegina hasheegina buuna yiri. Shimbirkii nabadaaciyo wuxuu ka shaqadeeyey guur shalayto wixii dhacanaa hasheegina hasheegina buuna yiri.
Sharuud la'aan ciidamada shaaraca u dhex taagano sabtuu horaya shacbiga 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 shukran dhahab uuna yidhi. Sharuud la'aan ciidamada shaaraca u dhex taagano sabtuu horaya shacbiga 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 shukran dhahab uuna yidhi.
Waa hagaagaysta, sidaasaan ku dhaafan. Waxaan eegaynaa markaan akhbaaraadka ugu dambeeya xagga caalamka. Cabdiraxmaan Yacquub ayaa soo koobaya.
Kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey dunida, qodobada ugu doororoon iyo waxyaabihii ku soo kordhay caabuqa COVID-19. Saako ay tahay subax Sabtiya, 18-kii Luulyo 2020-ka, waxaa ka mid a dabadbaxyo ka dhacay maalinimadii Jimcaha magaalada caasimadda ee Bamako ee dalka Maali. Dadkaasi mudaharaadyada wada ayaa waxaa horkacayay qolyaha mucaaradsan hoggaanka dalka Maali, waxayna ugu baaqeen madaxweyne Ibraahim Abubakar Keyta uu iska casilo xilka madaxtinimo ee dalka. Qolyahaasi mucaaradka ah ayaa ku eedanaya in madaxweynaha uusan waxba ka qaban amni darrada iyo dhaqaale xumida ka jirta dalkaasi Maali, oo dhinaca kale marka la eegana qolyo islaamiyiinha iyaguna dagaallo iyo olole ka wadaan gudaha dalkaasi Maali oo ay uga soo horjeedaan xukuumadda dalka. Waxaana jira qolyo dhexdhexaadiyaala oo waday in ay u kala dab qaadaan si loo joojiyo colaadda muddada dheer ka alusneed waddankaasi Maali. Qolyaha dhexdhexaadinta waday ayaa waxay ka koobnaayeen ilaa 15 dal oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, waana kuwa lagu magacaabo urur goboleedka loo yaqaan ECOWAS. Kulan saxaafadeed oo uu qabtay maalimadii Jimcaha ururkaasi 5-ta Juun La magac baxay ee ka soo horjeeda dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Ibraahim Bubakar Keita ayaa waxaa kale oo ay ka dal in xubnaha mudanayaasha baarlamanka ee gobolka galbeedka Afrika ku yaala la kala diro oo la sameeyo jamhuuriyad kumeel gaar ah oo uu dalka Maali yeesho. Xiisadani ka jirta dalka Maali ayaa run ahaantii waxay ku soo beegmaysaa iyada oo dalkaasi Maali uu soo gaaray xanuunka loo yaqaan COVID-19 oo dunida geliyey warwarka iyo jahawareerka. Ururkaasi ayaa ku eedeynaya madaxweyne Ibraahim Abubakar Keita muddadii 8da sano ee hayay xukunka dalka Maali uusan ka qaban wax muuqda dalka, haddii ay ahaan lahayd dhinaca ammaanka iyo dhinaca dhaqaalahaba. Marar badan oo ay ka banaanbaxyo lagu diidan yahay hoggaanka madaxweyne Ibraahim Abubakar Keita ayaa ugu dambayntii waxa uu sababay in bileyska rabshadaha ka hortaga ay qabqabtaan dhowr iyo 20 qof iyo iyaga oo toogasho ku dila ilaa 11 qof oo dad rayid ahaa, kana mid ahaa dadkii dhigaya banaanbaxyada. Waxaa kale oo wararku ay intaasi ku darayaan in ay jireen ilaa 158 qof oo ay ka soo gaareen dhaawacyo ka gadaal markii bileyska rabshadaha ka hortaga iyo dad waday banaanbaxyo ay iska hor yimaadeen. Shuruuc cusub ee dalka Maraykanka uu ka soo saaray xirashada marada afka lagu daboolo ee looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus 19. Siyaabo kala duwan ayaa loo micneeyey xeerarka dhowaan ay ka soo saartay dowladda Maraykanka marada afka lagu xirto, oo dad badani ay u qaataan inay iska ilaaliyaan inuu ku dhaco cudurka COVID-19 oo jaawareer geliyey dunida. Jamciyadda Qurmaha ka dhexaysa ayaa sheegtay inuu aad u batay dadka uu ku dhacayo cudurka COVID-19 oo 24kii saacina soo dhaaftay oo keliya uu ku dhacay dad tiradu ay gaarayso 237,743 qof. Waxaa kale oo ay hay-addu ay intaasi ku dar in labada dal ee ugu daran dunida ee uu sida xun u saameeyey ay kala yihiin waddanka Maraykanka iyo waddan kale Brazil. Waxaana soo raaca, bay tiri hay-adda caafimaadka dunida ee marka lasoo gaabiya loo yaqaan WHO, waddanka Indiya oo dadka uu soo ridanaya caabuqaasi ay gaareen ilaa boqolaal kun oo qof, inkasta oo dowladda dalkaasi Indiya ay wado dadaalo lagu doonayay in lagu xakameeyo faafitaanka caabuqaasi COVID-19. Waxaana la sheegaya in cusbitaalada dalka Indiya ay buux dhaafiyeen dadka uu soo ridanaya caabuqaas, oo dhowr qofood oo la keenay dib loo celiyey ka gadaal markii loo waayey sariiro lagu seexiyo. Tirada dadka uu ku dhacay caabuqaasi dunida ayaa waxa ay gaadhay tiradooda ilaa 14 milyan oo qof, iyada oo ay u dhinteen dad tiradooda ay gaarayso ilaa 600,000 oo qof. Inta ka bogsootayna waa 7.8 boqol oo kun oo qof, sida ay soo tebisay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Maraykanka oo waayadan dambe aad ugu dadaalaysay ururinta xogaha caabuqaasi iyo saameynta uu ku yeeshay dunida. Dalka Shiinaha haddii aynu ka warranno ayaa wararka ku saabsan caabuqaasi ay sheegaya in laga helay 11 qof oo qaba caabuqaasi COVID-19, kuwaasi oo ku noolaa gobolka ku yaala galbeedka Shiinaha ee Xinjiang, iyo 17 qof kale oo iyaguna ku noolaa gobolka loo yaqaan Urumqi. Xukuumadda gobolkaas Urumqi ayaa lagu soo warramayaa inay joojisay isku socodka gaadiidka sida tareennada iyo tagaasida si loo yareeyo faafitaanka cudurkaasi oo mar kale uu u muuqdo inuu dib uga soo cusboonaaday gudaha dalka Shiinaha. Hogaamiyaha waddanka Turkiga oo ka hadlay waxay dowladda Masar ay ka wado gudaha dalka Libiya inay yihiin kuwo sharci darraa. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajeb Tayyib Erdogan ayaa cambaareeyay tallaabooyinka ay ka wadaan waddamada ay ka midka yihiin Masar, Isutagga Imaaraadka Carabta, taageerada la garab taagan hogaamiyihii militariga kooxdaasi ee waddanka Libiya, Jenaraal Khalifa Haftar, oo saldhig u ah dhanka bare ee dalka Libiya, ka gadaal markii hogaamiyahaasi militariga ee dagaalka ka wada gudaha dalka Libiya uu la kulmay madaxweynaha dalka Masar horaantii bishiina soo dhaaftay ee Juun iyo odayaasha qabaa'ilada oo ay ugu baaqeen in dalka Masar uu soo farageliyo xiisadda ka aloosa waddanka Libiya. Dowladda Turkiga ayaa siisay qalab militari dowladda ay aqoonsan tahay Jamciyadda Qurmaha ka dhexaysa ee dalka Libiya, halka dowladaha kale Masar, Isutagga Imaaraad.
Intaasaan ku dhaafno wararkii ugu dambeeyay caalamka. Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Maxamed Kaafiya. Waxaan u mahad celinayaa Sakariye Maxamed Maxamuud oo barnaamijka soo saaray, iyo sidoo kalena qaybta kaamirada inoo joogay Maxamed Markiisi iyo Cismaan Abkey. Waan u mahad celinayaa Xayaad Maxamed Xirsi qaybta farsamada iyo Cabdinajiib farsamada TV-ga, sidoo kale farsamada raadiyaha waxaan u mahad celinaya Leyla Cabdiraxmaan. Intaa mar kale barnaamijkan mid lamid aan kulmi doono, waxaana ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.